Musharaxa xisbiga madaxweyneha xisbiga UMP ayaa waxa uu kumanaan taageerayaashiisa uu kula hadlay degmada Cali Sabiix ee dalka Jabuuti. Sida uu warbixintani magaalada Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Musharaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP ee dalkan Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan isla xisbiga, waxa ay maanta booqdeen gobolka Cali Sabiix oo ka tirsan dalkan Jabuuti. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen kumanaan dadweyne ah oo ay kusoo bandhigeen cudud taageero oo ay u hayaan xisbiga UMP, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix, waxaana dhammaadkii halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey Ismaaciil Cumar Geele, murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP.
Hormood bay u tahay oo waa inigii arkay toddobaadkii hore wixii meesha ka soo baxay, waad arkaysa. Khalqiga meesha isugu yimid waad arkaysa. Telefisyoonada dunida oo dhanna waa laga daawanaya. Waxaa loo daawanaya waxay ahayd tartanka caalamiga ee ugu horreeyey ee dalkeennu qabtay. Dadkii dee kaga qaybisiiyey shacbigii halkaa joogay reer Cali Sabiix bay ahayd. Waxay ahaayeen geesiyaal bay ahaayeen, ayagoo muddo yar tababar ku qaatay Cali Sabiix, halka ay gaadheen maanta bisha dambe, 2 bilood dabadeed, oo maxaa la yidhahdaa, Rio de Janeiro ayay la tegi doonaan. Guushay halkaa ka qaadeen wayna soo badini doonaan biidni Illaahi wa tawfiiqi. Idinkuna in ay taasi dhiirigeliso dhallinyaradu inay xaggaa u jeestaan, in ay ninba wixii uu Ilaahay lugihiisa geliyey iyo qalbigiisa uu tababarkeeda qaadan karo, xidigihii berritoole ay noo soo bixi karaan. Annaguna waxaan ku dadaalin in aan jawiga u hagaajino, in aan u hagaajino noloshooda, inaan u hagaajino meesha ay seexanayaan, inaan u hagaajino waxay cunayaan, inaan u hagaajino saxadooda iyo caafimaadkooga. Annaga waajibkeenna wey.
Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa qaar ka tirsan ka qaybgalayaashu la hadleen warbaahinta.
Madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele oo magaaladeedii maraya iyo anigoo 23 sano ka maqnaa magaaladii ku soo noqday, waa Ilaahay baa isku daayay. Markaa shucuurteeda, Xaamidow, ma koobi karayo. Magaaladeedii waan joogaa, dee farxad iyo damaashaad baan ku
Maaragtay, farxad aad ayay maaragtay ayaan rajaynaynaa in madaxweynuhu noo yimaado, waan soo dhaweynaynaa. Anigu weliba waxaan ka socdaa gobolka Casaamo ayaan ka socdaa. Wax badan ayaa madaxweynuhu noo qabtay, dadaal badan oo muujiyey. Dee qof aad aaminsantay ma meeshaada loo dhiibtaa? Markaas waxaan leenahay waan ugu celinaa madaxweynaha, waan garab joognaa.
Garab joogsano wax alla wuxuu u baahan yahay inaan garab siino oo bisha 8deedana foodka aan ugu ridno oo aan codayno ayaan dariiqan soo marnay madaxweynehena qaaliga.
Shucuurta Cali Sabiix maanta ay keentay waa jacaylnimo aan madaxweynahayga ka qabo. Meel waluu ka daadagaya inaan la horsoogsado dan bulshadii rayidka ahaa ee noo soo noqo uu magacayani iyo muuqaalkani iyo ummadayani uu kolgacaylna siiyey. Meel waluu ka dhaadhacayana inaan garab siino la dhaadhacnaan ugu talagalnay.
Waxay halkan ka soo hambalyeynayaan, ay leeyihiin: "Avec toi, monsieur Ismaaciil Cumar Geele, adaan kula jirnaa. D'office baa anagu halkaa kaa siinay." Qiyaastii ma been baabaan leenahay? Maya, waa runkaas.
Doorashada dalka Jabuuti ayaa dhacaysa 8da bisha Abril oo ku aadan Jimcada soo socda. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.